Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software Hosting, Advertisement and Development Software Database and Web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo Injineer Salama Colaad iyo shirkadeeni Sahal Software. Casharkani oo ah casharkii 33aad, waxaan ku baran doonaa sida loo diiwaangeliyo alaabta la dalbay ama purchase order wax la yiraahdo. Taariikhda dalabka uu dhacay waa bishii March 11-keedii. Sida caadigeed waxaan tegaynaa Gateway of Tally, kadibna laba jeer ay waxaan ku jiraynaa inventory voucher. Halka inventory voucher ayaa halkan marka isticmaali doonaa. Kadibna marka F4 ama purchase order ayaan gelin doonaa. Raaca tusaalaha hoose ayaan sameyn doonaa. Iftin Electronic ayaan marka hore gelinaynaa, annagoo purchase orderkana gelin doona lambarkiisa. Kadibna purchase ayaan kan dooran doonaa. Alaabtii ayaan marka sidaa ku diiwaan gelin doonaa. Haddaba marka si practical haddii aan ku tusiyo, waxaad tegeysaa, waxaad soo furanaysaa marka hore companygaagi. Waxaan tegaynaa inventory vouchers ka ayaan ku dhufanaynaa laba jeer. Kadibna marka waxaan tegaynaa waxa la yiraahdo, nooma abuurno, waxaan noo abuurneyn waxa la yiraahdo purchase order. Hadda halka ayaan ku sameyneynaa purchase order. Waan soo diyaarinaynaa purchase order. Soo soco, halkaa tag, allow purchase order, allow purchase order processing, yes ayaan taabanaynaa. Halkana sidoo kale sales orderka isagana yes taabo. Sidaa markay tahay, kadibna waxaad isticmaali doontaa Control plus A. Hadda marka purchase orderka uu noo saaran yahay oo noo abuurmay ka ayaan laba jeer gujinaynaa. Purchase order number 1 ayuu qaatay, wuusan noo diyaarsanayn kaasaan filayo. Marka Iftin Electronic ayaa waxaan ka dalban doonaa alaabta. Alaabtaan kan Iftin oo dalcadda degan. Caley degan Kismaayo. Iftin marka purchase order number 1 ayuu noqon doonaa. Purchase order number 1. Halkana waxaan ka dooranaynaa purchase. Alaabtii marka aan u baahnayn hadda inaan dalbano waxaa kamid ah Samsung. Samsung marka taariikhdan dalbanay waa noocaas. Ratekaan u baahannahay waxaan sameynaynaa marka Balcad ayaan gashanaynaa. Baqaarkaan dhigi lahayn Balcad ayaan ka dhiganaa Samsunga. Quantity-ga aan u baahannahay waa 30 xabo. 30-ka xabo oo uu yahay kiiba $50, waxay noqonaysaa $1,500. Waxaan kaloo dalban doonaa J7. Isagana markaa quantitygiisa wuxuu noqon doonaa, waxaan isaga dalcaddaan geenaynaa, dalcadda store ayaan geenaynaa. Isagana waa 30 xabo, midkiiba uu yahay 40, uu ka raqiisan yahay, $1,200 ayay noqon doontaa. Sida ayaan marka ku diiwaan gelinay shirkaddan Iftin Electronic. Waxaan ka dalbanay 30 xabo oo ah Samsung iyo 30 xabo oo ah J7. Lacagta marka waxay gaaraysaa $2,700, balse wax saameyna kuma yeelan doono balance sheetka, waayo waa purchase order ama dalab keliya. Haddaba aan diiwaangelin si aan save garayno, waxaan taabanayna Control plus A. Marka wax dii marka balanceiga kuma yeelan doono. Haddaba casharkan casharka xiga intaan mar kale hawada ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.